Waxaa dhab oo xaqiiqa inuusan xadiidka waxba ka aqoonin. Kitaabka Lubaab alxadiid lisuyuuti waa kitaab axaadiis sanadkooda la wada jaro uu gooyey imaamku ayuu ku ururiyey. 40 baab buu ka kooban yahay, baab kastana 10 xadiid buu ku sheegay. Sidaasuu 400 oo xadiid yuu kitaabka ku kulmiyey. Kitaabkaasi waa kitaabun malii'un bilaxaadiidi almawduuca waadaciifa. Waxaa tifka ah oo afka ka jooga axaadiis been abuurada oo mawduuc ah iyo kuwo daciifa, sidaasuuna u badan yahay kitaabka. Markhaatigeedana waa idin siinaya. Baabka u horreeya kitaabka waa baabka la yidhaahdo fadiilatu alcilmi waalculamaa. 10 xadiid buu ku sheegay baabkaas. 10-ka xadiidee uu ku sheegay hal xadiid baa ka sugan, sagaalka kale waa daciif iyo mawduuc. Halka xadiidee ka sugan waa xadiidka fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari leylata albadri cala saa'iri alkawaakib, oo culimada qaarna yidhahdo waa xasan ligayrihi, qaarna yidhahdo waa saxiix. Halkaa xadiid baa ku jira baabka isagaa, waa xadiidoo sugan, sagaalka kale waa daciif iyo mawduuc. Soo mid maaha. Baabka uu xadiidkan ku keenay muranku ka taagan yahay isagana waxaa la yidhahdaa baabu fadli dikri lmowt buu ku magacaabay. Baabu fadli dikri lmowt 10 xadiid buu ku soo arooriyey. 10-kaa xadiid saddex xadiid baa ka sugan, toddobada kale waa daciif iyo mawduuc. Xadiidkan aan dul taagannahay baa ka mid a muranku ka taagan yahay. Abwaabta kale ee 38-da baabee kalena ee kitaabkuna waa wada noocaasoo midhan. Wax yar hadduu fanniga xadiidka wax yar ka aqoon lahaa oo uu dulmari lahaa, aabbahay baa ii akhriyay wadaadku yidhi toddobaatameyadii, wax yar hadduu dulmari lahaa wuu garan lahaa kitaabkan inuusan kitaab xadiidoo sugan ahayn. Ayib, Suyuuti baa wuxuu yidhi hal kitaab oo kutubta xadiidka ka mida, Suyuudi waa u imaan doonaa. Axaadiistu kutub bay leedahay sanadkeeda lagu sheego oo loo aado, oo sixaaxa iyo sunanka, masaaniidda, macaajimta, ajzaada, mustadrakaadka kutub bay leedahay. Xadiid halkaasaa laga helaa marka sanadkiisana waa in laga helo. Xadiidkan meesha lagu hayaayey kutubta axaadiista musnadada ah hal xadiid hal kitaaboo ka mida kuma yaallo. Halkaa wixii laga waayo wuxuu u badan yahay inuu been abuurad yahay. Markaan sii baadhbaadhoon sii dabagalay kitaabku, xadiisku wuxuu ku yimid kitaab ka mida kutubta taariikhda oo la yidhaahdo Alfand fii dikri culamaa'i Samarqand. Waxaa alifay nin la yidhaahdo Najmuddiin Alxanafi oo dhimashadiisu ahayd 537-dii hijriga, qarnigii lixaad shanaad buu noolaa. Ninkaasaa kitaab alifay, wuxuu ka alifay magaalada Samarqanda la yidhahdo. Culimadii timid iyo taariikhdoodii iyo taraajimtoodii buu ka alifay. Nin ka mida culimada oo la yidhahdo Abu Maxamed Cuthmaan ibn Maxamedin Annasafi ayuu ku keenay xadiidkan inuu wariyey. Nin walba markuu tarjamadiisa sheego xadiis axaadiista wariyey ka mida buu meesha ku keenaa. Xadiidkan hadda laysku haysto man lam yaxzan bimowti alcaalimi halkaasuu ku keenay, laakiin sanad buu u sameeyey. Sanadka markaad daraasayso waa musalsal bilmajaahiili waalducafaa, waana munqatic bal mucdal waay. Isaga oo dhan dad aan la garanaynin oo aan la aqoonin oo aan xadiiska lagu aqoonin ayaa isdaba yaalla. Xadaanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, wax la yaqaanaba maaha. Awsaaci baa wuxuu ka warinaya Xasaan, ka warinaya Xasaan ibnu Thaabit. Awsaaci iyo Xasaan ibnu Thaabitna intee udhexaysa? Dadka xadiisku way yaqaanaan. Saas daraaddeed xadiidkaasi waa xadiid mawduuca. Cilmiga xadiidka ninkii yaqaanana wuu garan karaa, ninkaan cilmiga xadiidka aqaaninna dee Allah u naxariisto, hana u dembi dhaafo.